Aa idinka aamineynin aa i raali geliyey. Ilaa haddana aan la yaabanahay. Ayaan dhaweed, habeen dhaweed, anoo badda u socdo oo anii dad asxaabna aan isla socono, labada qof ugu dambeysay aa kool iisoo saaray ayagoo waa ku baryaynaa nacaf ii dhahay. Waa yaaba, su-aal ay isweydiiyey: sababta lagu raaligelinayo maalmahan maxaa waaye? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sababta lagu raaligelinayo maxay tahay? Sababta qofkan oo sidii aa ogeed kuwa caayan ee ku raaligelinaya maxay tahay? Markaasaa qof ag fadhiya waxaa ku dhahay: "Saaxiib, qof hebel, qof hebel mataqaanaa? Hawuu raaligelin. Qof hebel ma ogeed? Haa, wuu raaligelin. Haddii ay raaligelinayo labadan gabdhood mujeed. Haa saaxiib, sababta la ii raaligelinayo maxay tahay?" Aa ku dhahay. "Saaxiib, maxaa dhacay? Misbedelay rusinadii hore ma miya? Wax ii sheegaa," dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay: "Saaxiib, waa dhiman rabtaa." Maxaa markaas see ku ogaatay inaad dhiman rabaa ku dhahay. Bini aadanka kulaha laba waaye: qofna markuu dhimanayo waa la jeclaadaa, qofna markuu dhimanayo waa la nacaa. Adi marka waa lagu jeclaado dhahay. Anigii naxtintaan naxay horta. Ani iimaankeyga waa sugnaa, dhimashadana geeridana waa xaq sanahay,